Waxaana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudana. Halkani waa boggeena rasmiga iyo laamaha Facebooka iyo TikToka iyo YouTube-ka ee baraha aan igala socotaan, anigoo ah Muxiidiin Show. Marka ugu horeysa, hadday tahay ee channelkeena soo booqanayso, fadlan subscribe, like iyo follow intaba waanu kaa codsanaynaa, maadaama pagekeenii hore cillad ay ku timiday, kadibna aynu weli ku guda jirro sidaynu usoo celin lahayn. Warbixintanan waxaynu ku eegi doonaa aaladda social mediaha maalmihii ugu dambeeyey, shalay ilaa daraad ilaa maanta, waxaa haysatay sheekada fanaanadii caanka ahayd ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeday, Stahil, Princess Stahil. Fanaanadan oo ahaan jirtay fanaaniinta lagu jecel yahay 2016-kii ilaa 2018-kii deegaanka markii la joogana ka ahayd xidigta keliya markaasi ka dhaqaaqa, ayaa waxay isku guursadeen magaalada Jigjiga, arooska qarnigana loogu dhigay Fatxi Cali Shariif oo loo yaqaano markaasi haliyeygii kaameramaankii cajiibka ahaa, editorkii cajiibka ahaa ee deegaanka Soomaalida xilligaasi madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar u ahaa. Halyeygii kameramaanka ahaa. Kadib arooskaasi aadka u quruxda badan, guurkoodii waxa uu ahaa guurkii ugu qiimaha badnaa ee ka dhaca deegaanka Soomaalida xilligaasi. Kadib isbedelkii deegaanka Soomaalida, dawatii cararta ay ka dhacday ee Stahil waxay samaysay ninkeedii ay jeclayd, xaaskeedii wanaagsanaa, xaajigeedii wanaagsanaa ay idhaahdee, gurigeedii iyo gaarigeedii waxay dhan iskugu dartay bay tiri, inamar hadda aynu ka baxna halkii inoogu dhowe. Waxayna tegeen caasimadda Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ayay tegeen. Qisadaa dheer inaa idinka sheekeeya marrabo. Haddaba maxay tahay dhibaatada hadda ay ka cabanayso Princess Stahil oo baraha bulshada aad loo dhexwado? Dhibaatadu sidan ay ahayd.
Hantidayda intuu iga dhacaan oo qol cidla joogay, ilmihiisi caanaa in loo barbariyo. Soy soy markhaati bay ka tahay, iskurunshuudyada way haysaa.
Okay, waxaan kaa rabaa qodobada aad u baahan tahay inaan Xuseen kaaga Afixi kaaga qaado sheego. Maxaan kaaga qaadaa? Kow.
Koo, waxaan u baahanahay hantidaydii inay iga qaadid, gurigaygii iyo boos aan u gaday oo markhaati leh oo Jigjigaan joogaa. Aroorta waan kuu soo duubi karaa, markhaatiyaal waan kuu keenaya, ma fahanti?
Guriga lacagtiisa meeqay ahayd?
Guriga lacagtiisa 3 milyan waa sida oo Etoobiyaan yay ahayd.
Oo dollar u dhigata, dollar igu sheeg.
30,000 meelahaas u dhigmaysa.
Okay, $30,000. Haye, maxaa kaloo kartaa? Sheeg.
Iyo hal boos.
Booskaasna meeqa u dhigmaayo?
Oo 10,000 isagana u dhigmay, ma fahan? Gaadhigaygiina isagaa madaxtooyada kaga dhex tegay oo iga, maxaan ku dhahay, iga hayay, isaga laftirkiisana waa ka rabaa. Jirdilka labada gacmood oo mindida igaga dhuftay markhaati galana waa ka rabaa inuu magdhowgeedii siiyo, ma fahan?
May, tan gaariga noo dhaaf, gaariga waa ogahay arrintiisa, gaariga iska dhaaf. Okay, wax oo social media ciwaan oo kaa haysta baa jiro?
Wuxuu iga haystaa Facebookaygii iyo TikTokaygii iyo pagekaygii iyo YouTube-kii intaba, ma fahanta?
Okay, Facebook, TikTok iyo YouTube. Okay, telefonkiisa iisoo dir, intaana kaga soo qaadaya.
Taleefankiis waxaa kuugu soo diraya soy soy baan kuugu soo diraya marka.
Okay, maadaama uusan hadda aan ogahay mushaar ku qaatay iyo sida wax ku hela aan ogahay, dhaqaalihiisa aan ka warqabo, ka waran lacagtan haddii bil walba 3000 lagu siiyo oo lagu yareeyo?
Warniyo, 3000 layma siinayo, Daahiro, 3000 layma siinayo. Waxayga in adeer macaan toolnimaan kugu imaadeen, ninkaas nagama dhaxayso yaryarays ee waxayga iga qaad, walaalo.
Maya, hadda lacagtiisa hadda hal mar heli karin. Madaxweynihii haddaan la hadli lahayna oon dhilaa wiilka iyo basaab wax siin, dagaalay ku jiraan, ma fahamta? Marka
Marka ma ninka aniga intaan Jubbaland geeyey haddana sidaa xun ila dhaqmay baan saddex 3000 ka qaataa?
Maya, maadaama uu weli ku qabo.
Way xumeey.
Wax
Jirdilkaygana, war jirdilkaygana.
Okay, jirdilkaaga, jirdilka laakiin caddayn u baahan yahay.
Waa cadda, waan hayaa caddayn, marag iyo markhaatiyaan hayaa, ma fahanti? Sawiraanta aroortaa kuusoo wada diraya kulli, ma fahanti? Ma xataa markhaatiyadaan kuu keenaya.
Adiga hadda fanka misaga baxday?
Fanka ma bixin, mayane, isaga dartii baa ooga maqnaayo baahidiisa, haddaa kusoo laabanaa.
Okay, adiga Jijigaa joogtaa?
Jigjigaan jooga, haa.
Okay, bishii lacagtan hal mar ma wada bixi kara ninkan. $40,000 hal mar ma wada bixi karo, 40K hal mar ma wada bixi karo. Lacagtan hal u keen si ay baash noogu fududaato.
$40,000 hal mar hadduuna wada bixin karo, 20,000 hal mar ha siiyo, 20-ka kaletana waa ka sugayaa, ma fahantay? Ee jirdilkaygana ha iisoo qiimeeyo, ma fahantay?
Jirdilka waxaa ka wada Jirdilka waxaa ka wada hadlaya Ashraaf iyo Sheeqaal.
Magdhow ha siiyo. May, Ashraafi Shaqal, aniga adaa oday iya, ma fahantay? Adaa curadkii ah, ma fahantay? Adaana kuu imaaday, ma fahantay? Sheeqaali waxba way kasoo qaadi waayeen, adiga iga qaad waxay.
Okay, waaya, Ninkaan 20,000 inta hadda ka warqaba, maalin hore waa la hadlayay, $20,000 oo hal mar ah ma heli karo. Arrinta waxaa u baahan in laga wada fadhiisto oo 40-kan kun xal laga gaaro. 40-kan kun sida u beegarayha installmentigeeda waa in laga wada hadlaa, ma fahamta?
Wuuba dafirsan yahayba, maba aadaga gadan buu leeyahay guriga, ma Fahamta?
Maya. Ma dhihi karo, ma dhihi karo, anaa og, anaa taas ogaay, anaa ogada, anaa ogaay, ma dhihi karo.
Ah, bas.
Booskan iyo waa ogaa. Gaariga sheekada waa ogaa.
Iga soo qaad marka Waxay.
Anaa asaabkiisa iga sheegay, ma dafari karo 40-kan kun, laakiin hal mar uusan lacagta heli karin.
Haafan haaf ay siiyo, haaf iyo haaf.
Okay, carruur maxaa u haysaa?
Gabadh baan u hayaa, gabadhiisana biilkeeda meel ka saar, aniga iyuuna igu soo diray, cid kale ha kusoo diro.
Okay, biilka gabadha ka waran haddii aad sukiin maslaxeeyo oo reerkiina dhaqatiin?
Maslaxa ma jirto, maslaxa ma jirto. Aniga anoo Soomaali ugu afgaaban meeshan maba imaadeen haddaan maslaxa raadinayo, ma fahamta?
Maya, ka waran haddii aan mataqaanaa aan asaga aan ka qaado lacag xaalmarina dhibka uu kuu geystay, reerkiisuna uu dhaqdo, edibna uu kaa yeesho, anna aan kaa canaanto, arrintaasee u aragtaa?
Waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Wax canaanasho la yidhaahdo kuuguma imaanin, xaqayga iyo xuquuqdayda inaad iiga qaadid baan inaadeer macan kuugu imi.
Okay, maadaama aad fanaanad tahay, Jigjiga aad joogto, ee dadka inta badan fanaaniintu qabiiladuna waa taageera, sheeqaasha ma ku taageertaa oo budget iyo dhaqaale ma ku sameeyaan?
Waxba ima sameeyo sheekhaalne. Xaggay joogaan? Masaajidkan bay ku jiraan mabe.
Okay, waayahay, Balse Staahil. Okay, Balse Staahil telefonkiisa ay soo diraysaa.
Waxaa samaysa.
Intaa markaynu ka nimaadna dhibaatada Istaahil, horey bay inoola hadashay Istaahilo, waxay tiri sida:
Nin damiirka kamaydo oridiisu ku daashay, dugsi kuu noqon maaye, yuu dulayni quluubta. Qof damiirka kamaydo oridiisu ku daashay, dugsi kuu noqon maaye, yuu dulayni quluubta. Waxba yuuna ducaysan dahaboyda ku hayne, ruuxay daacad ka guurtay haw dabaaldegin goorna. Waxba yuuna ducaysan dahabayda ku hayne, ruuxay daacad ka guurtay haw dabaaldegin goorna. Qalbiguu dilayaa dooqdigaagle, gabdhuhuu dayacaa dooqdigaagle, qalbiguu dilayaa dooqdigaagle guursan, dooqdigaagle guursan. Qalbiguu dilayaa dooqdigaagle, gabdhuhuu dayacaa dooqdigaagle, qalbiguu dilayaa dooqdigaagle guursan, dooqdigaagle guursan.
Waxaa kaloo aad loo hadalhayaa heestii ahayd Nin Rageed Anaa Hantiyey, oo ah heestii sanadkaasi xilligii la qaaday aadka u qiimaha badnayd, oo mar kale ka codsanaysa bulshaweynta Soomaaliyeed in gebi ahaanba YouTube-ka laga dhilido, balse dad badan iyo gabdho badan iyo wiilal badan ay leeyihin maya, yeeli mayno. Heestu waxay ahayd hees dhammaan ku socota dareenka laba qof oo isqaba ama laba qof oo isjecel oo nolosha wadaagi raba ay ku raaxaystaan ayay ahayd. Istaahilay, naga raali ahaw. Heestuse maxay ahayd?
Anigu nugulaanu ahay, naftiisana waan hubaa inay tahay naste, halkii nacabkaan ogaa axligu gaadhsiinaya. Anigu nugulaanu ahay, naftiisana waan hubaa inay tahay naste, halkii nacabkaan ogaa axligu gaadhsiinaya. Inuu lama raadiye, wuxuu nasibay qalbiga, wuxuu yahay nooc ka mida dhammaan niyadiyo jirkaba. Inuu lama raadiye, wuxuu nasibay qalbiga, wuxuu
Isku soo wada duduuba, arrinta qoyska looma baahna inaynu social media keeno. Waxa dhacay waa uu dhacay. Ilkii carab baa iskugu dhow, way isqoomaan, wayna isqaniinaan, balse heshiis iyo waxaa ka dhexeeya dhiig ah oo afka ay ku wada yaalaan iyo ilkaha ayaa hogaamiya. Saas daraaddeed Prince Style iyo Fatxi Cali Shariif waxaa ka dhexeeya ilmo, qoys, jacayl soo jireenaha kana dhexayn doona insha Allahu tacaala. Bahasha dhulka hala dhigo, balse hala dareemo mar kasta fanaaniintu way nala hadlaan, sida uu hadlay Michael Jackson oo kale, Justin Bieber oo kale ay u hadleen. Fanaaniintuna mar kasta way hadlaano, heese ay ku hadlaan oo dareenkooda ku gudbiyaan, balse bulshadu aynan fahmin ayaa jirta. Saas daraaddeed waxaan idin leenahay barnaamijkan iyo barnaamijyo kale iyo qisooyin kale si aanu idinla wadaagno, idinkuna horey noo wada. Waad mahadsantiid.